Naagta ugu horreysay oo meeshaas fadhiisatay oo waxaa ahaa tiri, aniga ilmo ma raba inaan dhalo.
Wiil yarna waa rabtay.
Of course xaqaan u leeyahay, because odayga waayeelka iyo gabar yar xaq buu u leeyahay, maxaan ii diidaa?
Wiil yara ilmo soo dhali maa rabtaa ilaa hadeertaan?
Haa, inaan weliba bikra jabiyaan rabaa.
Haa, yaa mustaqbal la'aan ku riday marka.
Adi marka
Wiilasha riiska maa ka leexat?
Axmed yu marka aan lahayd sida adigoo taqsiinta Yemeniyiinta ay kuugu jirto, ma bikra ma ahayd?
Anigaas isku facaanay.
May, hadal kugu soo noqonaya ani ha ii keenin farta.
Maya, no, ani Axmed maa ka weyne mase Axmed aan dhali karaa ani?
Da ilaa hadeertaan kuma weydiinay.
Haye, waa run. Hadde teeda kaleeto mustaqbalka aa wiilkaas ka luminayo muxuu yahay? Ii sheeg. Ani hadduu helo nasiib uu leeyahay. Ada mustaqbal aa ka luminaysaa, waxaa dhahaysaa inaa wax dhalo dhan ma rabi.
Adi hadda ma rajaa kaa haysaa inaa wax dhasho?
Of course, why not? Hay habaarin, acuudu billaahiye. Boqol boqol welibo may uy boqol boqolaan ku dheh. Warshada doorada ukunta soo saaraysa camal miya hala dhaho? Ma waalant rajo maa kaa haysa kulaha? Na aniga maxaa ii malaysay? Bismillahi raxmaan, noloshaba hadday kow ii tahay. Oh my goodness, yeah.
Midaan kuu sheegaa. Aniga naagta meesha tagtay oo tiri aniga ilmahaygan waa soo korsaday, inaan raaxaystaan u joogaa adduunyada, waa ku qaawinayaa, kuma dhoofinaayo, kumana biilaayo, tigidkaygana adaa qabo. Fiiri, 28-ka cishay holidayga in waa kula soo joogaa. U fiirso, anigoo nafisay iyo adigoo bilaa hurdo ane waa kaa soo tegaya, automatic waddankaygaan kusoo noqonaa, shaqadeeda waan galaa. Naagta horta koowaad oo kuu keentay anu ahaa.
Okay, dhegeyso marka, makuu jawaabaa?
Horta dhegeysatee, ha ii niikin Awees Khamiis Cabdalla Mabuuta baan kuu shida ani.
Ii wad, haye, bal war indha adkaa qoftaan, haye.
Midda la markaa ay leedahay.
Dhegeyso, 28 beriyaa kula soo joogaa, kuma biilayo, tigidkayga anaa soo jaranayo.
Ma soo jarnayo tikidkaygani.
Asaa kuu soo jarayo. Wax ilmaha kuu dhalayo ma jirto.
Jiro.
Yurub kuma keenayo.
May.
Habeeni maalin waa soo jeeday.
Intaan kula jooga, haa.
Adoo daalan oo dhafarsanaa kaa soo tegayaa.
Haa.
Haye, warkiisiye kaas adaa samaysaysa, App Store-ka kala soo degay.
Samaysanaayo ani waa dooqeyga. Fiiri, ama waa igu qaadanaya ama waa igu diiday, laakiin ani intaan diyaarad raaca sidaada nin uma dhoofayo dee ani.
Bismillaahi raxmaan, intaasaa ka dhex raadinaysa miya hadalka?
Hadda maxaa raadinaysa marka?
Waxaa raadihaya ninkaa ilmaha loo dhalaynin oo tigidkana soo jar la dhahayo.
Horta xaajiga dhibaatada ku haysata ma taqaanaa? Dadka inaad juqjuqaysaa rabtaa. Marka adiga AK-47 saas lagugu dhahone gadaalaa u degaya, waa carare shuubadaa.
Sug, ani gadaal muu degin. Soo soco, soo soco, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, listen to me. Aniga ama u dhoofo ama ha liisoo dhoofo, laakiinse sharuudaha aada wadatidoo kale ani ma wadan. Sharuudaha ree aakhiraadkaa wataan abaay. Ama ani aan dhoofo ama ani aan dhoofin, koley waqtigaas wuxuu ahay yacni wax mataqaanaaye xiriir socday. Okay, lacalla haddii laga mari dhalinayana oo positiveka loo fiiri lahay oo sida xiriirada guuleysta camal loo nooleysiin lahay, ma fahamte? Laakiin kaagan qalqaloocan oo kaleeto ma ahayn. Kaaga waa qalqaloocan yahay abayo.
Xiriirada guuleysta maxaa ka wadaa?
Dee in ilmo la dhaldhalo oo laisku guursado oo waxaan ku iri laisku duqoobo oo maalinteedi oo romantic la jilo oo ya. Excuse me, sister, adigu waxaaga laakiinse Hitler miya, Hitler miya? Bismillah, waa kaa yaabanayabe.
Su-aal iiga jawaab.
Haa.
Adu oo uu kaa ilmo dhamaysto mase lugtaad balansanaysa?
Hadda tuubaraac maa wadnaa mise waa sheekaysanunaa? Because adiba ninka oo South Africa aa dhehaysay dhafar igu aa dhehaysay wuu tubaraacoy, ma ogido? Waa xasuustaa ilaa hadda.
Shukaansanin dee.
Waa rabta, laakiinse gaajadaadu ka yaab, gaajadaadu ka yaab iyo waxa usoo bandhigtay.
Abaa, dhegeyso macaani.
Haye.
Social median ku iri, haddaa ka keento nin aan shukaansaday, anaa TikTok ka baxaaya.
Yaa ka keenay marka?
Wallaahi aan ku yiri, wallaahi social media oo dhan isku soo qaad ninaan
Aniga social mediaha ya ku socohe.
War inta iska dhaaf.
Guys, guys, tap the screen, shaashada noo garaac, noo share gareeya. Anaa qofta meel saareeye.
Facebook.
Beenbeenay baratee intay habeen walba qoslaayay aragtee. Shaashada noo garaaca.
Instagramka, Paltalkga, kulli isku wada gee.
Adu waxaa kala saartaa, abayo. Fiiri, qof dumaraa tahay, lixdaada lixaadaa qabtaa. Waxaan ku yiri saana u hadlaysaa, waxaa iska shukaansatada iska rabtaa. Horaa waxaa loo dhahay gabar kunay showrisaa hale kala baxdaa. Ani shukaansi wax ceeb maba u arkiba horta. I'm sorry, ma fahanti? Shukaansi wax ceeb ma u arki, waaba ku barbartaaba shukaansiga, waaba ku af Soomaali bartaaba.
Aniga nin magaceygu wad social media hadduu imaado, aniga waa isqalaa.
Wuu imaan karaa, free, feel free.
Billahi tallahi waa isqalaa.
Wallahi inaa isqalen ani. Anaaba Ii gasho waaba ku faanaabe, sheekoo ku nacde.
Wallahi waa isqalaa. Mi ani ha.
Maxaa sababay marka?
Dhageyso, intaa in dadku bari lahaa luuqa shaleema sheertooy aa noo ballan, luuqa shaleema shiirtooy aa noo ballan, abo.
Adi walaa waa dambeysaahe.
Laakiin intaan title ku siiyo, ani inta iima soo fadhinaysid. Never, sister, never.
Okay.
Magaalada nal kalahan joogaa ani, cadaan, madow, yellow, green, fiiri, isbandes, canuuni, kulli waa wada joogaa. Maxaa oo wada muslimiina? Ma nin baa nin wax ii dhaama aniga? Maxaa kaa qaldan, abaay? Magaalada leer kala shido meeshaana ku cawd.
Dhegeyso.
Ha.
Waxbaa mataqaanaaye, ma garanayo anigu. Sheekaa hadda noo socotay, lacalla lacalla ahayd, afaarihii dhan waa soo fororisay, yaa tuubaraaca hadda arkooya.
Adaa ii Keenay ani South Africa, adaa ii keenay, abaay.
Ee South Africa kaala sheekaystee, anigu waa jooga calabdoonkaas aad joogtee, yaa si oo general waa u sheekaysan karnaa, not laakiinse tuubaraac tuubaraaca wadaa, abaayo, caadis kaligiyaa lagaa dareemin, anna madaxa iga xanuujinin, okay? Excursatid mataqaanaaye, afar qof aa isku fiican tihiin, ayuu soo qaadin hadalkooda.
Inaan qof la ballamin.
Dhegayso, annaga hadda general ayaa u sheekeysanaynay. Waxaa raba mawduuca inaa u leexisidbo dhinaca qofkii aad kasoo ordayso oo aadan keenaynin, maxaa la dhahaaye, Yurub. Laakiin dhexda intaa kasoo jebisay tubada, maaragtay, baa aniga waxay igu waa igu soo foorarisay, aniga igu soo foorarisay. Ma waxaa la xanaaqin ba?
Hadda okay, topigeena caadigaa nagu celi.
U noqohe.
Kaadii horta ani TikTok waxaan kusoo kordhiyay, adaa ii qiro. Waxaan ku iri fiidiyoyo ani la iga duubo kaa qosliyay ma jiraa? Haabaan haabaa igu tiri. Okay, ani South Africa ii soo qaadato, okay. Ani waa kuu sheegay. Adiga TikTok maxaa kusoo kordhisay?
Been.
Ya?
Haa.
Oo aa ku faraxsantay?
Ah, 100% ku faraxsanay welibo.
Why?
Dadku way ka heleen.
Haye.
Ani wax badan aa kusoo kordhiyey.
Haye, maxaa ka mid a beenta?
Been nooc walba ah dee.
Dee wax noo sheeg.
Haddee been shukaansi noqoto, haddee been mataqaanaaye tin noqoto, haddee been war wax walbo.
Timahan baa been aha?
Haa, ha igu soo leexin mawduuca, hore ugu soco. War aniga ku haystaa aan kuraa TikTok, wallaahi bilaahi talaahi. Sheekoo ku nacda iwad alla ayaamahan shuluqaa noqda. Ani ma umalay markaa leeda maxaa kusoo kordhiyi, maxaa ka yeela? War meeshaan hayacdaa la dhahaa, TikTokaa la dhahaa. Ku nafis markaa rabtid imaaw, marka kaleetana ka maqnaaw. Maxaa TikToka hadda wax iiga dhigaysaaba jannada adduunka. Wax lagu soo kordhiyayo meesha oo gooni ma yeelani, meel lagu nafiso waa lagu nafiso oo waxaa ku yidhi stresska laskaga saaro oo wixii Been iyo run kugu jiro aa ku nafisaysid waay.
Ma beenaa ku nafisay? Maya, hadda ma beenaa ku nafisay? Marka qofka markuu nafisay, ma beenuu ku nafisay?
Of course, haddaa inta farxad kaga dareemayo, beenta waa ku nafisaa.
Inaa been dad kale u sheegtaa ku nafisay?
Of course, waaba iigu baxdaaba.
Yaa.
Waxaa kaloo dhan waa qaadan karaa, laakiin tintiyaa been ahayd.
Wax walbaa ku dheh. War aniga fiiri,